Goday, laakiin waxbarashada wax walba way kaga horeeyaan dadka kale. Mashaariicda lasoo siiya xaggaas bay ka fushaa. Waxa weeyaan kilal caadiya ama gobol caadiya oo laga dhigayaa intaa taasna Somaliland la derisa halkaana dadku inagu lixdankii baynu calan qaadanay, waynu hadhnay, waynu dunnay ilaa Sheekh Isxaaq waxaynu tabcaynaa mar qura dumay. Soomaaliya jacaylkeedii iyo naxariis wixii aan wadnay baa ku dumiyey. Bahal doonaya inuu ku wada qaato adiga dalkaaga mama oo wixii ay doonayeen iyo wixii ay ku mameen ee dalkaaga maalinba qaar lagu raalli gelinayey ayaa halkan jooga. Ninku wada qaada 20-ka kilomitir haddii la qaatoba adeerna mid baa doonaya inuu adiga dhan ku qaato. Kamay duwanayn qaadasho tii Xamar ama tii ay rabtaa ama tii aan berigii ugu tagnay ama tii deena soo kala martay. Etoobiya iyo Eritrea saasay isu laayeen, way garnaqsadeen, biniaadamnimo ayaa ku dhama, way kala baxeen oo laba dowladood bay noqdeen isla markiiba. Lagu goobtana ee cagahayna ugu tagnay ee ictiraafkeena wadanay.
Soo laakiin waxaad naga daba geysaa kaaho ku dul istaagi lahaa. Waxaad tiri mucaaradkaa saxeexay, Etoobiya la saxeexday baa tiri heshiiskaas. Manaa naga dabagee.
Ilaa waa sheegay Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa saxe. Cabdiraxmaan Ciro waa ogolaaday,
Dalkuu joogay.
waa ku ogolaaday.
Soo koobsi Baabullaahina bilaymuusi naabti.
Balsiya.
Hadda halkaa horta dee way muuqataa, haddaba wuu ka hadli lahaa, waana soo bixi doontaa, waanu ogolaaday haddii maaragtay dalka qabsado inuu heshiiskaa dhammaystirayo.
Runtiisiya.
Marka waa haddeerna ma diidana, isagoo diidaya oo murmaya ama diidmaya sida dadku u diidayaan maynaan arag.
Isiya.
Haye.
Marka way ogolaadeen. Faysal Cali Waraabe waa ogol yahay, waa ka difaacaya. Isagu laakiin waxa ma saxeexin ama se lagalama hadlin, Cabdiraxmaan Cira lagala hadlay, Muuse Hortiiba ogolaaday. Marka waa arrin xogogaala taasina. Hadda idin salaamaya.
In adeer.
Waniyow aan idiin warrabayay daayaba.
Baabu adeer soo dhawow.
Haye baabo, haye. Ciidanku soo jabay ninkaasi wuxuu ka mid ahaa raggii lahaa Garxajis baa la jibiyey. Maantana waxaa la haystaa Ciro. Dadkuna hadday qajiri waayaan waa markay mamaan uu qofku maaragtay bilaa xirima noqdo. Qofku markuu mucaarid yahay waa qofka doorashada doonaya.
Maanaad iga hadlaysaa mise arrintaasaad ka hadlaysaa fikirkaaga?
Wax alla wixiina Ciro hadal hayaanu sheegaynaa dhegeyso iyo wixiina ku soo toosa nimaan talaba gacanta ku hayn. Ninkani wax doorasho u qabtuu leeyihi aad leedahay Ciraa laydhaa. Intaasoo sannadood baa lala meedeysnayay. Waxa dhacaya waa cuqubadiisii, waa cuqubadii Xirsi, waa tii Faysal, waa qaawiskani lagu dhacay ee dalkii ku dhacay ee idin qaawiyey ee idin fashiliyey ee Fartuun Balbalaar loo jebiseen ee Xamar loo jebiseen ee Dhulbahantin loo jebiseen ee tuunkii naga qaadeen ee dalkii dhammaaya laydin dhiibay Siiraaya idinkaga tegey aa qaawiseen. Waa Muuse iyo waxa la socdaiyo waxa u nacamleeya. Ninkan aad ku meeraysanaysa leedahay ma hadlo, ma hadlo, ma hadlo aad leedahayna wuu saxeexay. Halkuu ku saxeexay Cirru intuu Abiy Axmed isla taagay, uu madax Etoobiyaan isla taagay, carruurta yada iyo dumarka meesha ku jira wax walbaa ugu sheekaynay uu isla taagay. Sheeg halkuu Faysal ku tegey ee uu tegey, sheeg halkuu guddoomiyaha Xirsi ku tegey, sheeg ma nin mucaarida baa wax saxiixi karaa? Madaxweynaha u yeedha iyo xisbiga talada gacanta ku hayo u yeedha mooyaane. Waan waa fashilanteen. Qof qabanayaana idinkuma jiro. Munaafaqad baa kula wada socotaan. Ilaahu muu ninkaasi Garxajis ahaado ciidanka 25-kii qaawiyey. Ilaahu muu ninkaasi Cira ahaado. Ilaahu muu ninkaasi Faysal ahaado. Ilaahu muu ninkaasi mid reer Waraaba ahaado. Ilaahu muu Muuse Ismaaciil ahaado. Ilaahu muu Baabka ahaado. Dhammaantiin 70,000 oo shir baa geli leydin. Munaafaqadda waa kula wada socotaan. Dalkiina waa idinkaa qaawiyey. Somalilandad sheegaysoo dhan iyo Isaaqad sheegaysoo dhan baa kula socda. Toddobada reer Sheesaaq baa kula socotaan. Arrinkiinina wuxuu noqda 25-kii markii halkaa baabuurta kaga soo yaacdeen, ciidi Kaahin adeerkaa ina Kaahin iyo Muuse Bixi kaga soo yaaceen iyo Nuux Taani, inaan anagu ka dambeynay oo Cirka ka dambeeyey kaa imika aad wada hayseed ku dambaabayso een ciidan wadin, een ciidan haysan, ee mucaaradkaa ee bartaa fadhiya, ee ragga halkaa fadhiya, ee doorasho doonaya, ee waxaad ogtii lala soo maray, ee dumar iyo carruur lagu soo kiciyey, ee wax walba lagu sameeyey, ee wax walba ugu dulqaadanayey, ee joogta haya habeenkii Somaliland ugu danlaydan islahaa xabad baa ka dhacaysa.
Habeenkii Faysal Cali Waraabiya Ciri badbaadiyeen bahe xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID, habeenkii 11-ka carruur miidka ahayd be isla waa lagu kala yaacayaa in farta wadnaa ku hayay. War inta Ilaahay ka baqataan, dembiga qof kale baa la saaraa. Xisbiga Kulmiyaa iskale dee, xisbiga Kulmiyaa u tegey dee Farmaan Abiy Axmed, xisbiga Kulmiyaa Jabuuti qabtay inanta Ismaaciil Cumar Geelle bixinayey, xisbiga Kulmiyaa qabtay isla taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay wada fadhiyey markuu ka duulayey. Maantana kuwii aanu lahaydeen waa Hulafo iyo waxa weeyaan socdaal iyo dir ir Samaala weeye iyo Soomaali baa naga dhaxaysa, kuwii baa caayaysaan dadka. Dabeeta waxaweyaan baa moodaysaan qoladiina reer Kulmiya una camlaysaa ama qoladiina taageertaa dadka. Ma waxay moodaysaa kolba dhan baa ujeeda. Wax alla yaalo wax halkan yaalaana oo yaalaan ma jiro. Xun madaxa in xabad laydinka dhaca mooye, wax kaloo aan ku soo noqonnaba garan mayno. Wax kaloo aanu rag iskaga celino garanba maynaba. Wax kaloo dalkii dhammaayay Sidaayi lagaga tegay aan ku soo celino ee Daahir Riyaale lagaga tegey ee ummadda Somaliland lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi daamar laydinku gura mooyaane oo lagu guro Kulmiyo mooyaane, wallahi inaanay wax kala duwa ahayn. Warnimayow, waa la qajiraa, waxaa lagu qajiraa nimankiina meelahan ka doonayey taageersan xisbiga Kulmiyow. Haddaanad runta sheegi karahaynin oonad Ilaahay ka baqanahaynin, mar walba inaad daba dhigto xisbiyada mucaaridka tiraahdo.
Qaabo, su-aal ba ku weydiiyaa? Waayahay, horta waxaynu ogeyn iminka ugu yaraan saddex jeer oo hore oo Muuse Etoobiya tegey, saddexda Cabdiraxmaan Cirrina waa ka dambeeyey, waa ka daba tegey oo muddo yar weliba wax yarba udhexeeyey. Kasoo gudubbataa Cabdiraxmaan DP World wuu diidanaa, aad buu uga qayliyey, wuu ka dagaalamay isagoo wakiilada jooga. Tan kamuu hadlin.
Halkaya
Isug,
libilaab u saartay.
Isug, tan kamuu hadlin. Walow kaana hadalkiisii maalintuu hadlayna si hadal taageeraha buu u dhowaa oo ictiraafka iyo arrinka kaleba iyo ugu jirto, macnaha heshiisku ina soo gaadho, heshiiska wuu ogolaaday.
Haddaanu ka hadla,
Aan ku dhameeyo dee, aan ku dhameeyo. Markuu hadlay wuxuu ka hadlay heshiiska in la eegi doono heshiisku markuu yimaado, laakiin wuxuu aad carabka ugu xijiyey in heshiiskoo dhammaystiran iyo waxa labada dal ku heshiiyeen dadka loo soo bandhigo. Taasina waa taanu doonayno ee cid waliba doonayso.
Sax. 100 qof ayna dhegeysan yihiin.
Sug, sug, sug,
Horta ninkan uu saxeexay uu madaxda Itoobiya kula fadhiistay sida Abiy Axmed iyo ay Muuse u wada fadhiyeen, ii sheeg.
sug, sug. Dhegeyso, horta hawsha dhan badan bay soo socotay, waxaana waa wax soo bixi doono dee la arki doono. Tii dhib walba isagu u diidanaa ee u qaylinayay ee waxaan ku wuri xitaa la abaartamayey dee tan kama hadlin. Waxaan ku sheegay saddexda jeer.
Horta eeg, maya, ukaad baabo, maya baabo, eeg, maya, horta, maya, horta eeg.
Abriidaayo ninka waxa lagu soo heshiiyey ummadda ha hordhigo, waa intuu mucaarid odhan lahaa. Waxaad si loo sheegtaa in qofka laguma gafoo lama dulmiye. Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne mise waa mucaarid? Intaa noogu jawaab.
Waayahay, anaa kuu sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro waa gudoomiye mucaarada, waa loo waa loo qabtaa.
Markaa waxa uu saxeexaa waxay
Waa waxba ma saxeexinay, wuu ogolaaday baan kuuri, wuu ogolaaday, wuu saxeexaa qoono. Madaxweyne markuu ayaa buu saxeexay.
mid wanaagsan buu dayna wuxuu yidhi waxaad soo saxeexdeen reer Kulmiyo.
War kan maahaba, waxaan ka horba saddex jeer baa Muuse tegey baan kuuri Etoobiya kan ka horreeyey.
Ka waran ukaadi, ka waran Cabdiraxmaan Cirro la fadhiisan lahaa
Cabdiraxmaan War baaba isdhegeysano, isdhegeysano.
Xasan Maxamuud. Horta intee leer bay qaylinayeen?
Saddexdii jeer ee hore uu tegey Muuse Biixi Etoobiya.
Doorashadii qiimanahay kuleedahay
Horta eeg, horta baabow, hadda markaa wuxuu na leeyahay xusbiga Wadani baa soo saxeexay oo la soo galay.
Ethiopia.
Eeg hadda, Ethiopia, eeg hadda, Ethiopia la soo galay, Ethiopia la soo galay, dhiilkan la soo galay. Sug hadda, ukaadi, may ukaadi hadalkaagu, ukaadi hadda, waa ikaadi haddaba, ukaadi haddaba. Eeg inaad haddaba ukaadi, doodan haddeer aad ka hadlayso oo adigu dee dhinac kalaad u jeedaa oo ah dee xusbiga Wadani iyo waxaasaad ku socota.
Badan baan ka hadlay isujuy ka hadlay hal eray baa Baxeen wixiiba waa la qaylinay.
Eeg, maya, eeg hadda, maya, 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 eeg, maaha. Hadda ukaadi, eeg, dooda markii hore aad ka hadlaysay, de kolley idaacaddii baa kuu shidnayd oo Heego unbaad noo daartay. Eeg, horta dhegayso, anagu waan ku dhegaysanaynay, laakiin waxaad noo daartay dee idaacaddii un, dee Heeg unbaad noo daartay, dee xusbiga iyo baad noo daartay iyo barwaaqa lagu jiraa iyo dalku waxa weeye horumar baa la gaadhay. Horta tii unbaad noo shiday. Laakiin waxa ayaan daraa Muuse Biixi horta Etoobiya uu tegey. Etoobiya markuu tegey, Abi buu la fadhiistay, iyadoo caalamka oo dhan laga daawanayo oo telefishinada caalamku si toosa halkaa looga daawanayo ayuu saxeexa. Markuu saxeexayay, keliib baa jira la dul saaray. Markii dambe uu leeyahay intaasaanu ka kiraynay, laakiin isagu uu leeyahay waanu siinay. Okay, 20 kilomitr baanu siinay buu yidhi. Iyadoo uu 20 kilomitr yidhi baanu siinay, Muuse waa soo baxay. Markuu soo baxay Muuse, isagoo bulshada aan wax allaale iyo wuxuu u sheegi jirin 20-ka kilomitr halkay tahay, 20-ka kilomitr waxa lagu gelayo, isagoon intaaba u sheegin dadka shacabka reer Somaliland, waxaa u iftiimisay oo u sheegtay la taliyaha amniga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, ninka la yidhaahdo Ridwan, ayaa la hadlay telefishinka Etoobiya ku baxa afka Amxaariga, markii dambena Soomaaliga lagu turjumayey. Isagaana dadka u sheegay in ay ku heshiiyeen Lughaya oo 20 kilomitr Lughaya laga siinayo oo ay isweydaarsanayaan, dhulkaana ay ku bedesheen, ay tahay dhul ay ku bedesheen diyaarad yar oo Ethiopia Airline la yidhaahdo oo sheera oo aan la ogeyn inta ay diyaaraddaas ay sheerka ku leeyihiin. Muuse wuxuu soo qaatay inuu diyaaraddaas sheerka uga soo galo dhulka 20-ka kilomitira ee Lughaya. Weliba dowladda Etoobiya sheegtay inay tahay Lughayo, iyadoo halkaa marayso oo dadkii shacabka abaa iska dhaafin inay Somaliland wax wara ka sugaan oo Etoobiya ay waraystaan, ayaa haddana waxaa la waraystay ninkii maareeyihii dekedaha ee Somaliland. Iyada lafteeda Somaliland dee isuma warhayso, maxaan ku dhahay, wasiiradeedii madaxdeedu toonna isuma warhayso, madaxdeedu iyo wasiiradeedu toonna isuma warhayaan. Waxaa la waraystay ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, kii dekedaha. Wuxuu sheegay isaga laftiisu in meesha laga kireeyey aanu weli ogeyn. Isaga laftiisu xataa ma oga, isagoo maareeyihii dekedaha ee guud ee hay'adii dekedahan iyo waxaana mas-uulka ka ahayd. Halkan uu noo sheegay Ridwaan oo ah ninka la taliyaha amniga Abiy uu noo sheegay inay tahay Lughaya, ayaan darrada dalka ka taagan baa waxa ayaan darrada dalka ka dhacday. Maariyo dekadihiina wuxuu yidhi meel ay tahay ma garanayo, laakiin nalooma sheegin. Horta markaa waxaad moodaa oo weliba hadalkiisu isaga laftiisa istabrayo oo 20 kilomitr baa la siiyey, 20-ka kilomitr la siiyeyna ay tahay base military. Haddana isagoo le ganacsiga iyo, maxaan ku dhahdaaye, iyo dekedaha iyo ganacsiga iyo baseka militarigu waa kala laba, waana kala laba, isagoo sheegay oo yidhi markii hore dekeda Berbera ayay isticmaalayaan, maqaaxi maqaaxi lagama dhinac fura buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi bayskooda military waa meelay waxna kala soo degayaan, isticmaalayaanna. Marka waxaad moodaa isaga laftiisu in hadalkiisa uu isbireeyo isagu, oo dadka waxaa la siri meeshan xitaa la keenaa de maaha dad xirfad u leh, waa dad meeshooda hadda inta iska qayraankooda iska fadhiyo, qofku wuxuu doono sheego, waxaan loo sheeginna aan sheegi karin, oo hadduu doono beeninaya, sababtoo dee amarba uma haysto. Saynu ognahay wasiirkii gaashaandhigga aynu ogeyn wuxuu yidhi Muuse wasiiradiisa wax allaale iyo waxaanu ka ognahay ma jirto, nagalama tashan. Haddana waan ognahay siday ku socoto. Dadka waxaa laga dhaadhicinayaa in baarlamaan lasoo marinayo oo dadka meelaha lasoo marinayo, wax lasoo marinayaana ma jirto. Muuse si kastaba ha iskaga soo saxeexo waxan afgaradka ku soo qaato, reer Somalilandna lagu qanciyo, ictiraaf baa imanayo, ictiraaf baa lagu gaadhaya. Itoobiyana ay caddaysay marka dhulkeeda la wareegto wixii kala gudbeen iyadu marka ay tallaabo qaadi doonto oo ay la siman tahay dowladaha Africa iyo dowladaha caalamka. Hadday albaab la gargaraaci doonto iyo hadday odhan doonto anigu meel lama garaaci karo, way igu adag tahay arrintani, laakiin ahmiyadeedu Etoobiya ay tahay inay gaadho in iyadu hadafka ay leedahay, halka aan Somaliland wax shuruuda lagu xidhin Oo aan la odhanin arrintaa oo aad fulisid mooyaane, ama heshiiska hordhaca markuu dhaco oo aynu hordhac kala saxeexano, inaad idinkuna ictiraafka ku dhawaaqdan idinkoo aan soo degin. Ama Etoobiya waxay sheegeen ilaa ay degaan mooyaane inaan wax kale kala soconaynin.